Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeediyo telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda wadamada qaadhanbixiyaasha ee Somaliland ka taageera hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo xarunta wasaaradda kula yeeshay kulan howlwadeenada TV-ga qaranka ka howlgala. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo qadiyadda Somaliland u bandhigay ugana waramay madaxda iyo diblomaasiyiinta Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda wadamada qaadhanbixiyaasha ee Somaliland ee ka taageera hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. War-saxaafadeed amuurtaasi ku saabsan oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxtooyada Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxaa faahfaahintiisa inoo haya Siciid Maasim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xubnaha wafdigaasi uu kulanka la yeeshay oo ka koobnaa shan xubnood, islamar ahaantaasina uu hogaaminayo Master Ol Tang, waxaa madaxweynaha ay uga warrameen ujeeddada socdaalkoodan oo ay ku sheegeen inay tahay xogogaalu noqoshada halka ay marayso hawsha doorashada golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka kale ee ka dambeeya. Islamar ahaantaasina waxay tilmaameen inay dhinacooda diyaar ay u yihiin inta ay kaga beegan yihiin hawshaasi farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna uga warramay wafdiga sida wanaagsan ee Somaliland uga hirgashay hanaanka dimuqraadiyaddu. Islamar ahaantaasina waxa uu uga mahadnaqay deeqbixiyayaasha kaalinta wax ku oolka ah ee ay ku leeyihiin guusha iyo horumarka ay Somaliland ka gaadhay hanaanka dimuqraadiyadda. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha wafdigaasi uga warramay in hawsha doorashada golayaasha deegaanku ay meel wanaagsan u marayso, xukuumad ahaana intii ku xidhnayd ay wax badan u fushay, sida furashada ururada siyaasiga ah iyo magacaabidda guddida diiwaangelinta iyo kala saaridda xisbiyada. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u sheegay wafdiga in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada, islamar ahaantaasina ay tixgelinayaan talada dhinacyada kala duwan ee ay khusayso oo dhan. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Cabdi Xaabsade ayaa xarunta wasaaradda warfaafinta kulan kula yeeshay howlwadeenada ka howlgala TV-ga qaranka Somaliland, waxaana uu ka waramay baaxadda hawsha wasaaradda warfaafintu ay leedahay iyo dadaalka looga baahan yahay howlwadeenada wasaaradda.
Kulankaasi oo wasiirka ay ku weelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, agaasimaha telefishinka qaranka iyo madaxda qaybaha telefishinku. Hadal wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Cabdi Maxamuud Xaabsade uu u jeediyey dhammaanba howlwadeennada ka howlgala telefishinka qaranka ayaa waxa uu ku hambeliyey guushii natiijadii imtixaanaadkii ay ka qaaday hay-adda shaqaalaha dowladdu. Wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu ka warramay baaxadda shaqada wasaaradda guud ahaanba iyo gaar ahaanba ta telefishinka qaranku qabto, waxaana uu xusay in shaqaalaha ka howlgala ay yihiin kuwa udubdhaxaadka u ah, taas darteedna looga baahan yahay in xil iyo mas-uuliyad culus ay iska saaraan, islamarkaasina ay dardargeliyaan hawshaasi iyagoo ku dabaqaya mihnadooda aqooneed ee shaqadaasi.
Salaan ka bacdina waxaan idin hambalyaynayaa imtixaankii aad ka gudubteen ee aad sida wanaagsan usoo shaqayseen, ee maanta aad tihiin dad permanenta oo wasaaradda kusoo biiray. Permanentku dhibaatana waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Waxa weeye ninkan shaqaalaha ah xaq baa lagu leeyahay, isna xaq buu leeyahay. Labadaa in la ilaaliyo, labadaa xaq in la ilaaliyo yaa waajiba. Waxaan leedahay saaka meeshii ku soo biirtay hawshuna waynoo wanaagsan tahay, qarankaynu u shaqaynaynaa. Waxaynu nahay wasaaradda ugu hawsha badan wasaaradaha, habeen iyo maalin baa la shaqaynaya.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaalinta warbaahintu ay ugu jirto qarankani, gaar ahaana telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha telefishinka qaranku isagoo u hambalyeeyey guud ahaanba shaqaalaha imtixaankaasi natiijadii sarraysay ee dhammaantoodba ay wada keeneen ayaa waxa uu ku dardaaray in hawshoodii shaqo oo ahayd mid baaxad leh ay halkaasi ka sii liminlaabaan, islamarkaasina ay ku dadaalaan sidii ay ugu howlgeli lahaayeen in barnaamijyada iyo wararka kala duwan ee ay soo saaraan ee ay u gudbinayaan ummaddoodu ay noqdaan kuwo tayadoodu ay sarrayso, islamarkaasina u cuntama dadweynaha. Waxa uu ka warramay sida ay laga maarmaanka u tahay in ay kaalin mugla ka qaataan dhinacyada u gudbinta bulshada barnaamijyo la xidhiidha waxbarasho, wargelin iyo madadaalo intaba. Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, waxa uu guud ahaanba shaqaalaha telefishinka qaranka uu halkaasi uga jeediyey hadal talo iyo tusaaleaba iskugu jira oo la xidhiidha in hawshoodaasu ay noqoto mid ku jaango'an isbeddelkii ay ballan qaaday xukuumadda haatan.
Qof waliba qaranka meel buu kaga aadan yahay. Runtii hawl baynu gelaynaa aada u muhiima. Waxaynu gelaynaa hayaan iyo hiigsi la doonayo inaan kaga midho dhalanno hawsheenna. TV-ga qaranku, sidaad la socotaan, dhawaan waa la ballaadhiyey. Ballaadhintaasi macnaheedu amba macnaha ballaadhinta TV-ga qaranka la ballaadhiyey waxaa looga jeedaa macno badan. Ujeeddada ugu horreysa waxa weeye TV-ga qaranka ballaadhintaasi uu meelo fara badan gaadhay oona hore u gaadhi jirin in dhawaqaasi qaranka iyo kelmadda qaranka uu gaadhsiiyo meel fog, oo qarankale xaaladiisa iyo wacyigiisa iyo wuxuu ku sugan yahay meel dheer iyo adduunyada baan ogeysiino. Waanu ka qayb qaataa arrimaha diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalka, oo waaqiciga amba waaqiciga dalkan yaalla laga ogaadaa meelo fara badan. Waxaa kaloo looga jeedaa dad fara badan oo jaaliyadda reer Somaliland ayaa adduunyadao dhan ku dhaqan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in dalkooga ay ogaadaan, in waxa ka socda ay ogaadaan, inay ku soo dhiiradaan. Cidda ku soo dhiirinaysa dalkan ay aqoontoodii iyo dhaqaalahoogiiba ay kula soo noqdaan, cidda laga doonayo inay gaadhsiisaana waa innaga. Waxaa keliya inagu TV-ga qaranku wuxuu kaga duwan yahay amba astaanta qaranka laynoo siiyey waxa weeye matalaadda iyo ka turjumidda dhammaanba shacabka Somaliland, mucaarid iyo muxaafid.
Geesta kale, mas-uuliyiinta qaybaha qaar ka mida ayaa iyaguna halkaasi hadallo la xidhiidha horusocodka telefishinka ka soo jeediyey, iyagoo xubno ka mida shaqaaluhuna ay ereyo la xidhiidha hawshooda shaqo iyo mahadcelin la xidhiidha kulankaasi ay mas-uuliyiinta sare uga mahad celiyeen ay halkaasi ka tilmaameen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo haatan ku sugan waddanka Maraykanka ayaa ka warramay qadiyadda Somaliland mar uu la hadlayay diblomaasiyiin iyo madaxa ka tirsan waddankaasi Maraykanka.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddani uu ka jeediyey xafiiska hay-adda IRI oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka duwan oo ka kala socotay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, USAID iyo hay-ado badan oo madax bannaan oo iyagoo dalka Maraykanka kala taliya arrimo kala duwan, ayaa uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland goobtaasi uu ka qeexay qadiyadda Somaliland iyo horumarka ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Waxaa kaloo uu xusay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland arrimaha Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan mandaqada Geeska Afrika iyo gaar ahaanba waddanka Somaliland. Waxaana uu carabka ku dhuftay abaaraha ka jira Soomaaliya oo uu sheegay wasiirku inay dowladda Somaliland dadkaasi dhibaataysan ay gargaar u fidisay. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka codsaday mas-uuliyiinta kala duwan ee isugu yimid xarunta hay-adda IRI in baaqa Somaliland la gaadhsiiyo meel kasta oo caawimo deg deg ah looga keeni karo dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee reer Somaliland ee xooluhu ay ka madheen. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxa uu kulan la leeyahay Wakiilada baarlamaanka dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale oo heer caalami ah. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa cariga Maraykanku waxa uu halkaasi sidoo kale uu kula kulmay maalmihii lasoo dhaafay wakiilada joogtada ku ah golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad ku saabsan arrimaha qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale wakiilada waddamada qaaradda Afrika qaar ka tirsan oo iyagu ugu jira golaha ammaanka.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ayaa qalab farsamada gacanta guddoonsiiyey 194 qof oo dhammaystay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada Khadar Axmed Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay waxbarashada dhinaca xirfadaha iyo sida ay wasaarad ahaan u danaynayaan tababarada noocan oo kale ah. Waxaanu ardayda tababarku uu u dhammaaday uu soo jeeday in xirfadaha ay barteen ay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo naftoodaba oo ay ku xoogsi tagaan. Waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska hay-adda IOM, Mr Bishaar, oo ka warramay faa'iidada ay leeyihiin waxbarashada xirfadaha iyo farsamada gacantu. Sidoo kale waxaa halkaasi isna hadal kooban ka jeediyey Aadan Yuusuf oo ka socday hay-adda la yidhahdo Save the Children oo iyadu dugsigaasi ka caawisa dhinaca qalabka. Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada Xuseen Daarood iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba waxay ka warrameen barashada farsamada gacantu muhiimadda ay u leedahay dalka iyo dadka.
Ergo ka socota gobolka Sool ayaa lagu soo warramayaa in ay gaadheen magaalada Ceerigaabo, halkaasina ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo dirayey weriye Maxamed Maxamuud Saraaf oo isagu halkaasi nooga soo warrama.
Wafdi ballaadhan erganabadeed oo ka qayb qaadanaya adkeynta xaaladda ammaanka gobolka iyo dejinta xiisadii ka dhalatay dilkii taliyaha saldhigga booliiska Daalo ee magaalada Ceerigaabo ayaa shalay galab soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo. Ergada nabadeed oo kasoo kici jirtay deegaanka tuulada Arboges ee gobolka Sool oo uu ka soo jeedo gacanku dhiglihii falkaasi geystay ayaa waxaa hogaaminaya Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo ay weheliyaan 25 xubnood oo isugu jira cuqaal, guurti, waayeel iyo waxgarad. Iyadoo markii wafdiga ay soo gaadheen geedka Labagarde ee duleedka magaalada Ceergaaban ay halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen oo ay kaga hortageen Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ay weheliyaan cuqaal, guurti, culimaa udiin, dhallinyaro iyo haween. Waxaa kaloo soo dhoweynta wafdigan iyo imaantinkoodaba kaalin mugla ka qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed oo saxaafadda iyo dadkii soo dhoweeyeyba kula hadlay duleedka magaalada ayaa si kooban uga warramay ujeeddada safarka ergadooda oo uu ku tilmaamay ka qayb qaadashada adkeynta xaaladda nabadgelyada gobolka.
Weynta iyo sida fiican aad noo soo dhoweyseen baanu aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Si fiican baad noo soo dhoweyseen. Marka waxaanu idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo abaalba ha idinka siiyo. Qadiyadda annagu hadda aanu u soconno ee wafdigani uu u socdo ee u yimina waxa weeye nabadgelyada gobolka, oo gobolkan oo ka duwan guud ahaanba Somalilandba, oo nabadgelyada runtii ay u tahay buddhige iyo aasaas, nabadgelyadaana lagu wada noolaa, oo runtii wakhtiyadii maaragtay dagaaladii ehliga ahaa ka dhaceen kadib sidii loogu heshiiyey ay runtii dee taariikhda ku qoran tahay. Haddana markii nabadgelyadu dee in la ilaaliyo bay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala dhacdooyinkii dhacay inaan maanta nabadgelyadaas gobolka dib ugu soo celinno oo aan dhibidibada u aasno oo wixii khaldamay la saxo, sida aan u soconnaa sidaa weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu nabadgelyada inoo hirgeliyo oo dadkaa walaalaha ah ee deriska ah ee isku degaanka ah ee xigtada iyo xididka intaba ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahamsiiyo nabadgelyadu qiimaha ay leedahay iyo wada deganaanshuhu insha Allahu tacaala. In allaale iyo inta ay arrintaasi ka hagaagaysona waannu u fadhiynaa.
Waxa weeye waana u dhabar adaygeenna.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ku hadlayay afka salaadiinta gobolka Sanaag ayaa isaguna waftiga si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey.
Meel taariikhi ah, geed caan ku ah gobolka Sanaag oo laga yaqaano, geedkaasoo la yidhahdo Laba Gardaye oo afarta jahooba ka muuqda. Geedkaasaanu waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdida uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi oo ka soo kicitimay magaalada Awrboogays. Gacmo furan, weji furan, qalbi fiican ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Wafdidaasu waa wafdidii nabadda uu garaadku hogaaminayo ee aanu dhidibada ugu taagaynay shaqaaqadii maalintii dhoweyd iyo dhowaanba ka dhacday gobolka Sanaag. Aad iyo wafdida ba idiin soo dhowaynaynaa, aad ba u mahadsan tihiin.
Boqor Maxamed Nuux Aadan, Suldaan Muse Jaamac Delaf iyo siyaasi Cabdimusbaar oo iyaguna si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta wafdigan ayaa iyaguna dhinacooda shacbiga gobolka ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara ammaanka iyo xasiloonnida gobolka iyo inay isbarbar taagaan dadaalada ku wajahan isu soo dhoweynta iyo walaalaynta beelaha gobolka Sanaag. Wafdigan oo imaantinkooda si weyn looga dhursugayay gobolka ayaa dadweynaha magaalada Ceerigaabana ay ku qaabileen dareen soo dhoweyn ballaadhan oo ku wajahan kaalinta wafdigan ay ka qaadan karaan adkaynta nabadgelyada iyo sidii bulshada gobolku ay ugu wada noolaan lahaayeen jawi nabadgelyo oo xasiloon. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Taliyaha qeybta ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa deeqa qalabka nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada ka guddoomay mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee qurba joogga. Cabdisalaan Xariir oo haatana ku sugan magaalada Berbera ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaaladaasi.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil ayaa maanta deeq ka kooban qalabka labiska ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee taraafikada loo yaqaano ka guddoomay muwaadin u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku nool dalkaasi Ingiriiska oo magaciisa leelo Maxamed Cabdi Cige. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim ayaa hadal halkaasi uu ka soo jeediyey waxa uu mahadnaq iyo bogaadinba u soo jeediyey muwaadinkaasi u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo curyaana dadkiisa iyo dalkiisa soo xasuustay. Waxaana uu sheegay in dareenka noocaasi oo kale ahi uu yahay mid aan la iloobi karin oo raad ku reebaya maskaxda dadka iyo taariikhda qofka muwaadinka. Waxaana uu dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadba uu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda. Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi ayaa isaguna muwaadinkaasi mahadnaq iyo ammaanba u soo jeeday, waxaana uu u soo jeediyey inaanay deeqdaasi noqontii ugu dambaysay, balse uu dadaalkiisa sii wato. Isla markaasina waxa uu sheegay in loo baahan yahay muwaadiniinta reer Somaliland ay dhammaantoodba ka qayb qaataan dhismaha dalkooda. Taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose Berbera ka hor waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey Maxamed Xasan Baasha oo loo yaqaano Talaata Codle, oo isaguna qalabkaasi wakiil uga ahaa muwaadinkaasi reer Somaliland. Waxaana uu isaguna u mahadnaqay muwaadinkaasi reer Somaliland ee deeqdaasi soo gaadhsiiyey. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada nabadgelyada waddooyinka deeqdaasi la soo gaadhsiiyey inay ka muuqato oo ay ilaashadaan. Waxaana uu sheegay inaanay noqon doonin tiiqdii ugu dambaysay ee muwaadinkaas iyo kuwo kale oo dalka u dhashayba ay soo gaadhsiiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan iyo dareenka noocaasi oo kale ah ee ay ilaa iyo curyaamiinta ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha dalkooda ayaa waxa uu yahay mid ku jira dareenkaasi guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ee ay ku fogaatay qadiyadda madax bannaanida iyo goonistaagga dalkooda hooyo. Cabdisalaan Xariir, Qaranka, Berbera.
Maayarka magaalada Gabiley Marwo Khadra Xaaji Geydh ayaa guddoonsiisay jaayisadooyin kala duwan ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ee magaalada Gabiley. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada Gabiley wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Gaar Ismaaciil ayaa xaflad ballaaran oo soo dhaweyna u samaysay ardayda kaalmaha hore ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka iyo weliba xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladaasi. Goorina xafladaasi waa hadal kooban ka jeesay maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Gaar Ismaaciil oo sheegtay inay maanta dhiirigelu samaynayaan inantii ugu horreysay Somaliland kaalinta koobaad u qaada iyo weliba.
Ardaydii kaalinta saddexaad u gala dugsiyada hoose oo iyagu ah dhalin daayar oo aqoon iyo waxbarasho kusoo baxay, taasoo ay sheegtay inay ka maamul ahaan dhiirigelinayaan, islamarkaasina ay ka dowlad hoose ahaan iyo ka maayar ahaanba ugu deeqaso ardayada koowaad ee kaalinta koowaad ee dugsiyada hoose dhexe gashay, Saare Ciise Jaamac, inay ugu deeqaso deeq dahaba oo ay xidhaan habluhu, xagga inanka kalena ugu deeqday dhar iyo weliba agab kaloo aada u farxad geliya daayarkaasi. Maayarka Gabiley waxay intaasi ku dartay oo sheegtay in doorka waxbarashadu ay tahay hablaha iyo weliba la dhiirigeliyo, waxayna sheegtay inay u baahan yihiin in waxbarashada la dhiirigeliyo oo ardayda kaalmaha hore dhasha sanad walba abaalgudyo la siiso. Maayarka Gabiley oo arrimahaasi ka hadlayso.
Inaynu guddoonsiino si ay ardayda dambe laftooda dhiirigelin noqoto, khusuusan hablaha. Inamada waxaa leeyahay kaalintiina iyo inamadaba labadaba dhiirigelin baan caawa ugu samayn xafladana noo sameynanay inay halkaa ka sii wadaan oo ayna iswadanin. Saaraha Ciise Jaamac ayna iswada waa dadaashay, halkaa ka soo noqo hawlihii ugu badnaada imika gelaysaa dugsi sarada imika bilowday, hawshaada sare kama qodna, wiilka hal dhinac saa iyo saasaan leeyahay, isagana saa ku walbaan leeyahay.
Waxayna maayarka Gabiley mahadnaq usoo jeedisay ardaydii Somaliland, gaar ahaana hablaha kaalmaha koobaad iyo weliba galay, iyadoo ku hambalyeeshay guusha ay maanta hablaha iyo weliba gaar ahaan dumarka u soo hooyeen. Sidoo kale munaasibadaasi ay maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Ismaaciil Yonis ugu talagashay ardaydaasi ayaa iyaguna sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada gobolka Gabiley, maamulayaasha ay kamid yihiin maamulaha dugsiga sare Timacade Maxamed Maxamuud Saleebaan Aws, maamulaha dugsiga hoose dhexe Axmed Maxamuud Shirwac, maamulaha dugsiga New Gabiley Cabdi Caydiid Kaahin, iyo weliba macalimiin ay kamid yihiin Macalin Cabdiraxmaan Baas iyo weliba Macalin Cabdi Cali oo kamid ah macalimiinta dugsiga sare, oo iyaguna halkaasi hambaryo iyo gabayabo uga soo jeediya ardaydaasi. Maamulayaasha dugsiyadaasi ayaa iyagu ahaa kuwa aada ku faraxsan ardayda galay kaalmaha hore ee Somaliland. Isku soo waduuba, munaasibadani ay maayarka magaalada Gabiley Khadre Xaajigood ugu tala gashay ardayda kaalmaha hore ka gashay Somaliland ayaa ahayd mid dhiirigelina oo lagu dhiirigelinayay ardayda gobolka Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibrahim, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.
Kulan lagaga hadlaya isku xidhka ururada xuquuqul insaanka oo muddo 3 maalmood ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyey hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa.
Kulankan la xidhiidhay tayada waxqabada ee ururada u ololeeya xuquuqal insaanka iyo ururada bulshada oo hoteelka Dalxiis ee magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey ayaa waxa uu soconayay muddo 3 maalmood ah, waxaana xidhitaankiisa ka qayb galay xildhibaano ka kala tirsan golayaasha qaranka iyo saraakiil ka socotay ururada bulshada iyo mas-uuliyiinta ururadaasi. Kulankaasi ayaa waxaa lagu faaqiday islamarkaasina lagaga hadlay, mas-uuliyiinta ka hadashana ay ku dheeraadeen sidii dib u habayn iyo tayeyn loogu samayn lahaa ururada xuquuqal aadamaha u ololeeya ee ka howlgala Somaliland. Kulankaasi oo ay soo agaasimeen dalladda Kosongo waxaa diiradda lagu saaray habka ugu habboon ee loo derdergelin karo ururada bulshada, gaar ahaana kuwa xuquuqal insaanka.
Mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaa 100 arday oo dhammaystay xirfadaha kala duwan guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan.
Mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ee Havoyoco ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 100 arday oo ka qalin jabiyey maxadka tababarada hay-adda Havoyoco, kuwaasi oo dhammaystay waxbarasho la xidhiidha xirfadaha kala duwan ee bixiya maxadka hay-addaasi. Xaflad loo sameeyey 100-kan arday ee qalinjabiyey oo isugu jiray wiilal iyo gabdho waxaa hadallo ka jeediyey agaasimaha fulinta ee hay-adda Havoyoco Ismaaciil Maxamed Axmed iyo madaxa tababarada ee hay-addaasi Master Sulub. Waxaanay tilmaameen in 100-kan arday ay dhammaysteen waxbarasho la xidhiidha xirfadaha kala duwan ee nijaaradda, maamulka, dawaarka, korontada iyo kombuyuutarada, taasi oo u socotay muddo 6 bilooda. Waxaanay mas-uuliyiintani xuseen in ardaydani ay barteen aqoon ku filan oo ay ku shaqo tegi karaan. Mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco waxaa kale oo ay ka warrameen qorshayaasha hay-addooda ee la xidhiidha tababarada iyo waxbarashada hay-adda Havoyoco bixiso oo ay sheegeen inay sii wadi doonaan. Xafladda qalinjabinta ee loo sameeyey ardayda ka baxday maxadka Havoyoco waxaa kale oo hadalla ka jeediyey Marwaluul Xasan Mataan iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka warrameen kaalinta hay-addaasi ka qaadato Kor u qaadista iyo kobcinta garaadka da'yarta Somaliland. Waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa dhallinyarada Somaliland. Munaasabadaasi waxaa kale oo hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah ardaydii dhammaystay tababarka, kuwaasi oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo macallimiinta hay-addaasi Havoyoco.
Wararka kalena soo gaadhayana, daawadayaal, waxaa ka mid a:
Hay-adda la yidhaahdo Mercy Corps ayaa ambalas waxa ay guddoonsiisay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo baabuurkaasi ambalaaska ka guddoomay hay-addaasi, madaxa hay-addaasi ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-addaasi ayaa waxa ay tilmaameen in kaalmadani ay ku timid baadhitaan la soo sameeyey, taasi oo lagu soo ogaaday baahida gobolkaasi u qabo adeegyada degdega ah ee caafimaad, gaar ahaana ambulas. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hay-addaasi uga mahad celiyey deeqdaasi, waxaana uu sheegay in uu wax weyn ka tari doono adeegyada caafimaad ee gobolkaasi.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eega warar wixii na soo gaadhay oo aan idinka soo gudbinaynay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu iskugu iman doono warar kuwan oo kale ah, waxa aan idinku dhaafayaa Cabdiraxmaan ahaan sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.